Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 7da bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo shir cusub isugu imaanaya, Madaxweyne Farmaajo oo diiday afar qodob ay hordhigeen bulshada rayidka, Axmed Madoobe oo beesha caalamka ku hor weeraray dowladda federaalka iyo dalab uu u gudbiyey, Siciid Deni oo qodobo xasaasiya hordhigay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, Qoorqoor dhankiisa waxa uu soo bandhigay habka loo xallin karo muranka guddiyada doorashada. Midowda Musharaxiinta saddex qodob ayay ka soo saareen xasilooni darro ay abuureen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Iyo maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaron warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qeybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa shir cusub isugu imaanaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta dahafuray shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa ka warbixiyey dadaalada ay wado xukuumaddiisa ay ku aadan doorashada soo socota ee isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Roble ayaa marka hore shaaca ka qaaday in doorashada ay ku dhici doonto wakhtiga loo asteeyey si looga baaqsado inuu yimaado dib u dhac. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu bilaabi doono wadatashi guud oo ku aadan doorashada, islamarkaana safare kala duwan uu ku tegi doono magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb si xal waara looga gaaro tabashada qaar ee maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in mar kale ay shir isugu imaan doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasoo looga arrinsanayo muranka weli ka taagan arrimaha doorashada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa qabashada doorashada, iyadoo weli ay halkeeda tahay walaaca iyo tabashada ay muujinayaan Jubbaland, Puntland, guddoomiyaha aqalka sare iyo musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada soo socota. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso in la bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa afar qodob ka diiday bulshada rayidka. Shir gaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Sidaan ogaanay, shirkan oo dhacay xilli habeen saqdhaxa ah ayaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo laga dalbaday afar qodob, waxaana la sheegay inuu diiday dhammaantooda. Xubno ka mida guddiga la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa inoo sheegay inay kala hadleen inuu guddiyada doorashada ka saaro xubnaha askarta, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaashiisa la yaqaano ama lasoo gudbiyey magacyadooda si loo dhammeeyo buuqa doorashada, inuu la fadhiisto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta madaxweynaha oo muddooyinkii lasoo dhaafay shirar ku lahaa Muqdisho, inuu dhaqangeliyo qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada, gaar ahaan arrimaha qoseeya gobolka Gedo, maadaama ay Jubbaland sheegtay in looga baxay heshiis horey looga gaaray arrimaha gobolka Gedo, iyo in doorashada wakhtigeeda ay ku qabsoonto si loo ilaaliyo xasiloonida dalka, inkastay u badan tahay in doorashada aysan wakhtigeeda ku dhici karin, maadaama bil dib loo dhacay oy ahayd in wakhti horeba la gudagalo doorashada. Qaar ka mid a dadkii kulankan goobjoogka ka ahaa ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu aad u dhibsaday dalabka xubnahan, isagoo sheegay in xitaa haddii uu sidan sameeyo ay mucaaradka la imaan doonaan dalabyo kale. Geesta kalena, madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa ka hadlayay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, xiisada gobolka Gedo iyo tabashada kasoo yeertay dhammaan musharaxiinta u taagan xeelka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dalbaday in dowladda federaalka ay si degdega ugu wareejiso maamulka gobolka Gedo oo ay xilligan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka, kuwaasoo horey ugu eedeeyey in dhibaatooyin aan loo adkaysan karin ay ka geysanayaan gobolkaasi. Madoobe ayaa kulankan ay xaadir ku ahaayeen inta badan xubnaha beesha caalamka ka sheegay in dowladda dhexe ay ciidamo maleeshiyaada geysay gobolka Gedo, islamarkaana ay ka baxday heshiiskii ahaa in ciidamadaasi ay ka saarto gobolkaas ka hor intaysan dalka ka dhicin doorasho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dalbaday in madaxda dowladda ay qoraal rasmiya ku caddeeyaan goobaha ay Jubbaland doorashada ku qabanayso ama ay caddaystaan inay la wareegeen gobolka Gedo oo markii horeba si xooga ay ku haysteen, sida hadalku uu dhigay. Sidoo kale, Axmed Madoobe oo ka hadlayey tabashada kasoo yeertay xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxnimo ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay in doorka uu ku leeyahay uu ka qaato doorashada, waxaanuu yidhi:
Ra-iisul Wasaare Rooble, maanta adaa prime minister ah.
Culayska shaqada aday kugu dhacaysaa, ma tihid musharax. Waxaa ila quman roolka aada leedahay inaad qaadato. Waxay ahayd muddada intaa la-eg ee 3da bilooda hadday soo baxday inay cabasha jirto, in wax la isweydiinayo, in laysu yimaado, la wada fadhiisto, weliba markhaatiyaal beesha caalamka ay ka noqoto, intii shirar la qabto in la isweydiiyo la maxaa khaldamay, xaggey wax ka socon waayeen, say wax u socon waayeen. Taasi waa shay muhiima. Waxaan rabaa inaan sheego oo aan idiin caddeeyo, guddiyada way noo magacaaban yihiin, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdaan rabnaa. 3 bilood ku dhowaad baa la joogaa. Maxay qabatay dowladda federaalkii? Ileen iyadaa gobolkii gacanta ku haysa. Maxaa go'aanay soo jeedisay? Ma ka gaadhay inay ciidamadii ka bixiso? Ma ka gaadhay dib u heshiisiin in la qabto? Ma ka gaadhay Jubbaland inay maamulkeeda kusoo wareejiso? Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meeshay wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saareysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen?
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka madasha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashada 2020 2021. Saciid Deni oo shirka kaga qayb galay aaladda Zoomka ayaa eedan culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la xiriirta qabashada doorashada. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay tabashada ay ka qabaan doorashada, taasoo ay ugu horreyso arrinta gobolka Gedo iyo dooda ka taagan guddiyada doorashada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya afar qodob oo kale ah: in ciidamadeeda ay kala soo baxdo gobolka Gedo si ay Jubbaland doorasho ugu qabato, in la tashi guud laga sameeyo guddiga doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland, in la xaliyo arrinta la xiriirta xubnaha qaar ee guddiyada doorashooyinka ee walaaca laga muujiyey ay ku jiraan kuwa aan buuxin shuruudihii heshiiska doorashada, inay kulan degdega isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si loo xaliyo arrimaha tagan. Dhankiisa, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo goobta hadal ka jeediyey ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in doorashada 2020 2021 ay noqoto mid xor oo xalaala, islamarkaana ay u dhan yihiin dhinacyada ay qusayso oo dhan. Sidoo kale, madaxweynaha Galmudug oo ka hadlayey shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo caqabad ku keeni kara heshiiska doorashada, islamarkaana doorashada taabagelinteeda, habsami socodkeeda iyo hufnaanteeda ay ka wada shaqeeyaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in wixii tabashooyin ah ee jira ay wanaagsanaan lahayd in la iska qanciyo lana muujiyo tanaasul isqancin la xiriirta arrimaha doorashooyinka oo haatan uu muran uu ka taagan yahay, Galmudugna ay kaalinteeda qaadan doonto, sida uu sheegay Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa madasha ka sheegay inuu diyaar u yahay xalinta tabashada laga qabo guddiga maamulaya doorashada 2020 2021, arrintaasna uu ku howlan yahay. Waxaa ugu baaqay dhammaan saamiileyda siyaasadeed ee dalka inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato dalkan u horseedi kara, laguna heshiiyo si dalka hore ugu socdo. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac looga muujiyey sida dowladda federaalka ay u maaraysay dhismaha maamulka Hirshabelle, gaar ahaan tabashada aan weli xalka laga gaarin ee reer Hiiraan, iyagoo si gaara ugu eedeeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa walaac xoog leh ka muujinaya xaaladda xasilooni dari ee kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan, taasoo ay abuurtay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliskiisa nabad sugid, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay musharaxiinta. Sidoo kale waxay hogaanka dowladda federaalka ku eedeeyeen in gobolka Hiiraan ay ka wadaan kicin iyo kala qaybin beelaha dhexdooda, iyagoo sheegay in taasi ay liddi ku tahay dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkiisa ku xusay saddex qodob oo baaq ah, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xalinta khilaafka hareeyey maamulka curdunka ah ee Hirshabelle.
Galuhu isagoo ka walaacsan xaaladaha waddanka haatan ka tagan, waxa uu ku baaqayaa in hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu joojiyo hagardaamiinta shacabka Hiiraan, dhagaystana tabashada ay qabaan, qaatana mas-uuliyadda ka saaran xalinta tabashada shacabka gobolka, in la dhowro xasiloonida, walaalnimada iyo wada noolaashaha shacabka Hirshabelle, lana joojiyo wax kasta oo fidna iyo foodo abuuri kara. Ugu dambeyn, golahu waxa uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xalinta khilaafka tagan si loo helo Hirshabelle loo dhan yahay, xasiloon, nabadna ah. Ugu dambeynna, maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar? Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Labada mas-uul ayaa isku soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, xaaladihii ugu dambeeyey iyo mashaariicda Qatar ay ka fuliso dalka. Amiir Tamiim ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay ka go'an tahay xoojinta kaalmada ay siisa dowladda Soomaaliya iyo xiriirka wanaagsan ay la leedahay Muqdisho. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaga mahad celiyay amiirka Qatar taageerada joogtada ah oo ay dowladdiisu siiso Soomaaliya. Xiriirka labada dowladood ayaa wanaagsanaa tan iyo 2017-kii, xilligaas oo xafiisku la wareegay madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, wadahadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.